Waxaa maanta magaalada Hargeysa kusoo laabtay wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanada ugu dhooqday Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Addis Ababa ayay wadahadal kula yeesheen madaxda Etoobiya oo horkacayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaruhu. Doctor Ciise Kayd waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wafdiga ayuu ka mid ahaa. Waxa uu igaga soo biirayaa iminka Hargeysa. Doctor Ciise, soo dhowow wasiir. Maxaad faahfaahin naga siin karaysaa safarkiinan aad ku tagteen Etoobiya iyo wadahadaladii ay yeelateen?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Safarkaanu ku tagnay Etoobiya waxa uu ka dambeeyey martiqaad dhowr jeer dib loo dhigay oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Prime Minister Abiy Axmed, uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka martiqaadkaasaanu ku tagnay, kadibna waxaanu bilownay wadahadallo iyo shirar aanu dib ugu dardargelinayno xidhiirka labada dal, kor u qaadista wada shaqaynta labada dowladood, taasoo aanu samaynayno waxa la yidhaahdo guddiyo, committeesyo heer wasiir ah oo labada ah oo si joogto ah imaka u wada shaqayn doona, dhowrkii biloodba mar shirar ku yeelan doona dalkaas, wada shaqayn doonaa labada. Waxaa kaloo aada uga hadalnay oo iyaduna ahmiyad weyn lahayd isticmaalka kelmadda keliya, kelmadda ismacnaya waxa weyn isticmaalka dekadda Berbera, isticmaalka dekadda Berbera si ay Etoobiya wax uga soo degto. Taasna waanu ka wada hadalnay, aad iyo aad baan uga wada hadalnay.
Waan gartay, wasiir.
Marka waxaa kaloo ka wada hadalnay isku dheelitirka baayaca mushtarka. Ilaa imika Etoobiya inta waxay naga iibisaa, marka khayraadka badda iyo wixii lamid ah inaanu iyagana ka iibino.
Waan gartay, wasiir. Su-aalo kale rabay inaan u gudbo. Waad mahadsantahay, Doctor Ciise. Shalay halkan Ingiriiska dood weyn baa ka dhacday baarlamaanka oo horkacayo xildhibaanka la yidhahdo Gavin Williamson. Doodaasi idinku sideebaad u aragteen Somaliland ahaan halka ay martay?
Doodaasi aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Marka ugu horreysa weeyaane, malaa dhowr sano hor ayaa mar lasoo table gareeyey caseka Somaliland, baarlamaanka soo table gareeyey. Muddo aad u fara badan lama soo table garin. Markaa doodaasi waxay faa'iido u lahayd qadiyadii Somaliland iyo markaad eegto mudanayaashii baarlamaanka ee meesha ka hadlayay oo si xamaasad leh uga hadlayay qadiyadda Somaliland, timena xusbiga kala gedisan ee Labourka, Conservative iyo even Green Partyga. Marka waxay ahayd guul soo hoytay Somaliland iyo shicibka Somaliland. Waxaanu arkaynay inay aada u wanaagsanay.
Waan gartay. Waxa laakiinse dowladda Ingiriiska waxay ku celcelisay mowqifkeedii ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan weeyaan oo iyagu mustaqbalkooda aayaha meel ka gaadhaan. Soomaaliya iyo Somaliland wada hadaladooduna meelna way u socon waayeen. Taa maxaad ka leedahay?
Somaliland had iyo jeer way u diyaar, way u furan tahay in ay wada hadlaan Soomaaliya. Condition keliya ku wada hadlayaan Soomaaliya waxa weeyaan meel saddexaad, dhul third party ah, markhaatina ay ka yihiin dowladaha iyaguna aan geesna raacsanayn. Marka mar walba in annagii Somaliland si wanaagsan u kala baxno ayaa kolley mowqifka Somaliland yahay. Annagii Soomaaliyana si wanaagsan u kala baxno ayaa mowqifka Somaliland yahay. Mar walba taa diyaar baanu nahay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, adduunyada waxay arkaysaa Somaliland inaan la dafiri karahayn dal ahaan, inay tahay dal xor ah ahaa, borders leh, 5 malyan oo dada leh, ciidamo leh, currency leh.
Waan gartay.
Baarlamaan leh. Marka waxa weeyaan dal hortii ahaa.
Waktiga aynagu soo yaraaday, wasiir Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo igaga soo biiray magaalada Hargeysa, aad baad u mahadsantay.
Mudan.